Waa tiirka nolosha iyo bulshada. Soomaaliya marka la joogana, hooyooyinka ayaa door weyn ka soo qaatay samata bixinta dadka iyo dalkaba. Qof walba oo inaga mid a hooyo ayaa soo gaarsiisay heerka uu maanta joogo. Iyada ayaa shaqo walba u qabatay si ubadkeeda ay u helaan nolol fiican mustaqbalka. Xaliimo Maxamed Faarax oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, islamarkaana qayb ka ah haween isu tegay oo aasaasay mu'asasada Ruxamaa, taasi oo garab istaagta agoonta iyo hooyooyinkooda.
Anagii ballansanayna insha Allah inaan ku imaado.
Sax waa.
Maadaama hawshii farmashiga xoogaa kaa kala yara nuqsaantay.
Muasasada Ruxamaa ee dhowr dumar ah anagoo ah degan wadanka Ireland, caasimadda Dublin, ayaa meel fadhiisanay. Waxaan ka fakarnay see bulshadan wax ugu qaban karnaa, see jaanibkee ka istaagnaa oo macnaha wax ka qabanaa. Waxaa noo soo baxday yani yaa ugu tabar yar macnaha bulshada. Waxaa ugu tabar yar agoonka iyo hooyada. Hooyada agoonta haysata, ayada hooyadii sideeda isaga tabar yar tahay, haddana agoon markay imaatay way kasii tabar yar tahay. Maxaa noo soo baxday marka bal inaan u sameyno wuxuun macnaha maadaama aan ognahay anagoo ka duuleyna fakarka ah in hooyada Soomaalida ay tahay hooyo aada creative u ah oo aada karti u leh, oo haddii la socodsiiyo runtii ay hesho macnaha in la garab siiyo ay wax soo saaran karto.
Maalintii Maama Xaliime i imaanayeen dukaanka sheegase waxba ma haysanin, waa iska liidinay, wax ma haysanin, ilmihii iyo aniga waa liidinay, qof waxna siinin ma jirna. Hadda Maama Xaliime dukaan ay ii fureen iri garbaheeda, maasha Allah, jasaakallah kheer. Hadda maanta maasha Allah waxa anagu u baahan waa dhergni hamin iyo maalin ilmaheyda dabka u saarooyahay. Hortii waxba ma haysanin, Ilaahay ii soo diri, alxamdulilah, jasaakallah kheer.
Mu'asasada Ruxamaa ayaa shaqo abuur u sameysay hooyooyinka haysta ilmaha agoonta si shaqadaasi nolosha ilmahooda ugu maareeyaan.
Ilaa iyo 80 ilaa iyo 100 qoys bay hadda mareysaa inta aan shaqa abuurka u sameynay. Runtii waa la tacajabaysaa, hooyo agoon haysta u imaanaysaa, $500 baan siin jirnay, hadda 800 aan maraynaa, alxamdulilah. Laakiin 500 hooyadaas siiso, waxaad arkaysaa yani gacantay ku qabanaysaa 8 bilood, 7 bilood kadibna waxaad arkaysaa nolosha inuu isbedeshay oo hooyadii ilmihii iskuulka aadayaan, qur-aanka aadayaan, gurigii noloshii yani faraxsan oo noloshii mid ay sii dhalisay.
Walaalahayga kaalmeynta agoonta kheyr Allah siiyey, waxay siiyeen kaalmo 2018-kii. Alxamdulilah, ilaa halahaana ku shaqaysanayo farmashihii waxa waaye sheeg sidii aan u shaqaysanayo, nal iyo koronto iyo adduun iyo nolol iyo waxaad aragtaa ayaa laga sameeyey. Insha Allah ilmihii iskooleen ka dhiibo, dugsiga iyo wixii aan ka kala dhiibo, alxamdulilah waxa weye waa isdhimeen. Haddana alxamdulilah sidii haddii iskuul kulli waa isdhimeen, wixii wax la cuno oo guri ijaar laga dhiibayo, farmashiye laga dhiibayo, guri ijaarkiisa waa isaga jeed, waa la kulli waa la iska arkaa si wax soo noqonayo. Haddana alxamdulilah walaalahayga mar labaad ay ii soo noqdeen, wax bay ii sameeyeen.
Tookadan labo alisiiyaa, ilmaheygan uu shaqaysta. Kuwa miis yaraa ii yaali banaanka, markii kuwa lii siinaayay miiskii yar waa kasii dalacay dukaanka. Hadda sidii hadda arkaysi aan kasii dhigtay, wixiyga waa ku shaqaystaa, waa ku dadaalaa, ilmaheygan ugu shaqaystaa.
Hooyada iyo aabaha labaduba waxaa mas-uuliyad ka saaran barbaarinta iyo maareynta nolosha caruurtooda, balse haddii ilmahaasi aabahooda uu geeriyoodo, waxaa meesha ka baxay mid ka mid a garbahooda, balse hooyada ayaa dhexda u xirata reerkaasi. Hooyada joogta dalka iyo tan dibadda ku nool labaduba waxay ka sinaayeen badbaadinta qoyskooda iyo bulshada. Dhanka kale, u dhimrinta iyo u samafalidda agoonta waxayna fareysaa diinteena suuban ee Islaamka.